بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan ku soo jirnay asaraaya walghazawaatu. Waxaan soo aragnay maqsadka ciidamadaas iyo duulimaadkaas Nabiyullaahi Moxamed uu hogaaminayo laga lahaa, dantii laga lahaa ayaan xoogaa dhowr qodob ka soo ishaarnay. Marka halkan darsigeenna wuxuu ka bilaabanayaa wa awalu sariyatin bacathahaa rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam sariyatan tusamaa bisayfi albaxr. Marka sidii aan xalay sheegnay, maadaama aan jihaadkii arki doonno, ghazawaadkii aan arkayno, ciidamadii Nabiyullaahi Maxamed uu diri jiray, ama asaga ha raaco ama saxaabada qaar ka midihii madaxa uga dhigee, maadaama jihaadkaas aan geli doonno oo ghazawaad aad u badan aan arki doonno biidni illaahi tacaala, waxaan rabaa marka inaan xoogaa ka hadalno aljihaadu fii sabiili illaah, waxyaalaha qofka looga baahan yahay mujaahidka ah, ama jihaadka shuruudda uu leeyahay iyo maraatibta uu leeyahay, aadaabta uu leeyahay iyo wixii lamid ah oo zamankeennan aan joogno in badan oo ka midihi la inxiraafiyey, bal cagsigeeda lagu dhaqmo, cagsigeeda jihaad lagu sheego. Marka insha allahu tacaala kelimadaasaan marka hore hormarinaynaa, waqtigii noo soo harana marka darsigeenna qaybta ka hartay baan kamili doonaa biidni illaahi tacaala. Jihaadka sida Ibnu Qayim Aljawsiya raximahullahu kitaabkiisa fi Zaadi Almacaad, Zaad Almacaad fii Hadyi Khayr Alcibaad uu ku sheego, wuxuu leeyahay jihaadka maraatib afara buu leeyahay, afar martabuu leeyahay. Haddii qofka afartaas martabo labada martabo ugu horrayso uu ku guulaysto, kuwa kalena waa u fududaanaya. Laakiin hadduusan ku guulaysanin, waxa weeye kuwa kalena ma awoodi karayo. Martabada ugu horraysaahi waxa weeye qofka inuu naftiisa la jihaado, jihaad nafsi baa la yidhahdaa. Aljihaad marka la yidhaahdo, durbadiiba waxaa soo degdegayso jihaadu sayfi bilkufaar, gaalada seefta lala aado unbaa durbadiiba soo degdegayso. Laakiin Ibnu Qayim Aljawsiya raximahullahu wuxuu ka bilaabaa jihaadu nafs, qofka inuu naftiisa la jihaado waa midda koowaad. Muxuu kula jihaadayaa naftiisa? Tan koowaad waxaa weeye bitacallumi alhudaa wa diini alxaq, inuu hanuunkii Nabiyullaahi Moxamed Ilaahay u soo dhiibay inuu barto, diinkii xaqa ahaa inuu barto. Yacni shardiga koowaad waa taa wey. Qofka mujaahidka noqonayo waa inuu horta diinkii islaamka uu yaqaano weya, waa inaad diinta barato, naftaada kow kula jihaad. Waxaa kaloo kula jihaadaysaa naftaa cilmigaa aad baratay, waalcamalu bihi, inaad ku camal fasho, inaad cilmigaas aad baratay aad ku camal fasho, naftaada inaad kula jihaaddo waa qodobka labaad. Cilmigaas aad baratay ood ku camal fashay, markii aad ku camal fashana dabadeeto waa inaad dadka ugu yeertaa bidacwati ila Allahi wa tacliimihi man laa yaclamu, inaad dadka ugu yeerto dadka aanan diinkaa garanayninna inaad barto, waa nooc jihaadkii ka mida wey. Waxaa naftaada kula dagaalamaysaa mar haddaa cilmigii baratay kuna camal fashay, u istaagtay inaad dacwada dadka ugu yeerto, dhibka ku soo gaaro waxaa weeye waxaad kula jihaadi bisabri calaa mashaaqi dacwati ila Allah. Dhibka kaa soo gaaraya dacwadaas aad dadka ugu yeertay inaad u dulqaadato, sabir u yeelato, dulqaad inaad la timaado. Markaasuu Ibnu Qayim Aljawsiya raximahullahu wuxuu leeyahay markuu soo tiriyay afartaa maaragtay nafta lagula jihaado, wuxuu leeyahay fa ina asalafa mujmacuuna calaa ana alcaalima laa yastaxiqu an yusamaa rabbaaniya xataa yacrifa alxaqa wayacmala bihi wayucallimuh.
Faman calima wa camila wa callama fadalika yudcaa cadiiman fii malakuuti samaawaati buu wuxuu leeyahay salafkeenni ridwaanullaahi calayhim, salafu saalix, waxay ku kulansan yihiin mujmac ku yihiin qofka caalimka ah inaanan la odhan karaynin caalim fulaan waa caalim rabbaaniya oo rabbi loo nisbeeyey, inaan la odhan karaynin ilaa horta hore uu xaqa barto, ou ku camal falo xaqii, oo uu asagana dadka ugu yeero uu baro. Maxaa yeelay qofka wuxuu yidhi cilmiga barto, cilmiga uu bartayna ku camal falo, dadkana baro oo ugu yeero, dacwadii u istaago, aan la aamusin, qofkaas ayaa waxaa loogu yeeraa nin weyn inuu yahay fii malakuuti samaawaati. Dadkaas fi lmala'i alaclaa, malaa'igta dhexdeeda ayaa loogu yeeraa nin cadiima inuu yahay baa loogu yeeraa qofkaasi, qof cadiima uu yahay. Markuu nafta la jihaado waa martabadii koobaade oo naftiisa uu ka adkaado. Jihaadka labaad waxa weeye waa jihaadu shaytaan. Nafta markaad meel iska saarto waa inaad shaydaankana la jihaadda baa lagaa rabaa. Jihaadu shaytaan laba martabood uu leeyahay buu leeyahay Ibnu Qayim Aljawsiya. Labada martaboo lagula jihaadaahi, midda koowaad waxa weeye shubahaadka iyo shukuugta uu diinkaada yacni uu shaki kaa gelinayo, qalbigaaga ku ridayo shaydaanka, dafcinteeda iska dafciso oo iska reebto. Waxaad iskaga reebi kartana waa cilmigii aan soo sheegnay weeye, bitacallumi alhudaa wa diini alxaqi baad iskaga reebi kartaa. Markaad naftaada shaydaanka waxa uu kugu soo rido oo shukuugto iimaankaada qadxiga ku samaynayo, dhaawacayo, aad iska dafciso, martabadii koowaad waad heshay. Martabada labaadoo lagula dagaalamo shaydaanka, qalbigaadaba wuxuu ku ridaa shahawaadka iyo waxa xunxunka, aliraadaat alfaasida, macaasida uu ku jeclaysiiyo iyo waxa xunka ah oo rabbigaaga kaa fogeeyo buu qalbigaaga shubahaadkaas wuxuu kugu ridayaa, shahawaadkaasuu qalbigaada ku ridaya. Taana waa inaad iskala dagaalanto, iska difaacdo. Ibnu Qayim marka raximahullah wuxuu leeyahay midda hore ee shubahaadka iyo shukuugta aad iska celiso iimaankaada dhaawacaya markaad kula jihaado, gadaasheeda maxaad heli? Yaqiina ahaanaysa buu leeyahay. Yakuunu bacdahu alyaqiin. Iimaankaada iyo diinkaadii islaamnimadaadii baad yaqiin u helaysaa. Waxaad ka badbaaday yacni maaragtay wax alla wixii shubha ahoo diinkaada dhaawacayay iyo iimaankaada dhaawacayay o dhan baad ka badbaaday, yaqiinaad heshay weeyaan. Markaad shahawaadkii kula dagaalanto oo wuxuu qalbigaada ku ridaya iska dhicisana, ayadana gadaasheeda waxa ahaanayo sabir buu qofku helaya, oo macaasidii wuxuu xumoo dhan oo ka sabro, wixii xumaayo idil oo ka sabro. Sidaa darteed markuu labadaas helo, imaamnimadii diinka qofkaasi waa gaaray buu leeyahay. Wuxuu leeyahay aayadda wuxuu soo qaadanaya ku jirto fii suurati Aliflaamiim Assajda ayuu soo qaadan uu leeyahay: wajacalnaa minhum a'immatan yadcuuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Waxaan ka dhignay, reer Bani Israa'iila laga hadlayay, a'immo dad diinka looga daydo oo amarka Ilaahay dadka ku hanuuniyo ayaanu ka yeelnay. Goormaa laga dhigay a'immadaasi? A'imma fi ddiin goormay noqdeen? Lamaa sabaruu, markay shahawaadkii xunxumaa ka sabreen, wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun, yaqiinna ay heleenoo shubahaadkii iyo shukuugtii shaydaankana ay ka badbaadeen. Labadaas markay heleen ayuu Ilaahay a'imma yuqtadaa bihim fi ddiin, a'immo diinka looga daydo ayuu Rabbi ka yeelay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu Ibnu Qayim wuxuu leeyahay raximah llahu: fa akhbara ana imaamata addiini inamaa tunaalu bialsabri waalyaqiin. Wuxuu Allah noo sheegay aayaddaasi imaamnimada in lagu gaaro diinka. Imaam wey marka la leeyahay fulaan a'imma fi ddiin oo diinka looga daydaahay, waxaa lagu gaaraa oo keliya bisabri waalyaqiin, sabir oo shahawaadkii wixii xumaa laga sabro, iyo yaqiin oo shukuugtii iyo maaragtay shubahaadkii shaydaanku uu watay laga badbaado oo laiska dhiciyo baa lagu gaaraa buu leeyahay. Marka qofkaan naftiisa la jihaadin oo naftiisa aan ka adkaanin.
Shaydaanka aan ka adkaanin, waxa weeye jihaadulkufaar maba awoodi karaba, ma geli karaba. Maxaa yeele marka horeba shaydaankaaba wuxuu ku ridayaa mansab doon, isagoo ohow inuu mansab ku gaaro, geesi ha lagu yidhaahdo, xoola aa heshid, yacni maaragtay wax lamida adduunya doon buu shukuuk buu qalbigii balaayo u gelinaya. Marka maba jihaadi karaba qof aanan shaydaankii nafta ka soo adkaanin. Labada martabo hor waa labadaa martabo weeyaan. Martabada saddexaad waa jihaadu alkufaari waalmunaafiqiin, gaalada iyo dadka munaafiqiinta lala jihaado. Jihaadka gaalada iyo munaafiqiintu way kala duwan yihiin. Horta bilqalbi labadooda waa lagala jihaadaa, bilqalbiga waa laga nacaa, waxaa lagala jihaadaa carabka, waxaa lagula jihaadaa maalka, waxaa lagula jihaadi karaa nafta iyo gacanta lagula jihaadi karaa. Laakiin jihaadulkufaar wuxuu khaas ku yahay bilyad, ayagaa gacanta iskale, gaalada oo kufrigiisa uu cad yahay oo muxaaribiinta ah kula dagaalamayo, kuwaas baa maaragtay gacanta lagula dagaalamaa. Wuxuu leeyahay Ibnu Qayim Aljawsiya, jihaadu lmunaafiqiinna wa akhasu billisaan. Munaafiqiinta jihaadkoodu carabkuu ku gooni yahay, carabka lagala maaragtay lagala dagaalamaa weeyaan. Xujada iqaamat alxuja lagu sameeyaa, waa lagu oogaa xujadii wey. Martabada afraad oo jihaadka uu leeyahay waa jihaadu arbaabi aldulmi waalbidaci waalmunkaraat. Dadka dulmiga dadka sameeyo, daalimiinta ah, kuwa ahlu bidaca ah oo bidcada sameeyo iyo la yimaado ummaddana bidcada ugu yeero, dadka asxaabulmunkaraadka ah oo fisqiga iyo waxa lamidkaa sameeyo in lala jihaado. Taasina waxa weeye qofka hadduu awoodi karo waa inuu munkarkaas iyo xumidaasi gacantiisa ku reebo. Hadduu awoodi waayo waa inuu carabka ku reeba. Hadduu awoodi waayo waa inuu qalbiga ka naca, sida xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi. Qofkii munkar hadduu arko gacantiisa ha ku dooriyo. Fain lam yastatic, hadduu awoodi waayo, fabilisaanihi, carabkiisa ha ku dooriyo. Hadduu carabkii awoodi waayo, fain lam yastatic fabiqalbihi, qalbigiisa ha ka naco. Marka gacanta yaa iska leh? Waxaa iska leh dowladaha, dadka shayga adooga awoodda aa ku leedahay sida carruurtaada iyo xaaskaaga iyo waxa lamidka ah. Waxaa iska leh maaragtay mucallimka iyo ardaydiisa iyo wixii lamidoo salta maadiya haysto baa gacanta iskale wax ku suulin kara. Haddaadan saltadaas haysanin, munkarkaada wuxuu noqonaya inaad ku reebto bilisaan, carabka inaad ku reebto baa la rabaa. Sida dadka ahlucilmiga, culummada iyo dadka lamidkayi carabka inay dadka ugu sheegaanoo khayrka ay u sheegaanoo munkarka ka reebaan baa la rabaa. Hadday labadaba la awoodi waayo, qalbiga ka nac. Wadalika adcafu aliimaan, kaasaana iimaanka kiisa ugu taagta daranna waa isaga weeyaan. Jihaadkaas marka maraatibtaa leh, markii jihaadulkufaar aan usoo noqonno, gaalada la jihaadkoodu wuxuu leeyahay shuruud, laakiin dadka zamankeennan joogaa aynan ictibaarinin, intooda badan ay dhagaha ka furaystaan, cagsigeedna nusuusta inta khilaafaan ay la yimaadaan. Waxaa ka mid ah midda ugu horrayso, jihaadka waxaa laga rabaa imaam mubaayac ah oo dadka muslimiinta madax u ah, madaxweyne ah la og yahay oo lala beectamay, oo markaasi asaga gadaashiisa laga dagaalamo. Taasaa la rabaa, sida nabigeennaba uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari Muslim ku sugan oo Abu Hurayrana uu nabiga ka warinaayo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inama alimaamu junna. Imaamku waxa weeyaan waa gaashaan, isagaa gaashaan ah weeyaan. Yuqaatalu min waraa'ihi, gadaashiisaa laga dagaalamaa, yacni amarka isagaa iska leh, isagaa fuliyo, dagaalkiibuu ku jira, sida nabigeennaba qaa'ida u ahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Wa yuttaqaa bihi, asagaa lagu dhowrsadaayo cadowga la iskaga ilaaliyaa. Maxaa yeelay ninka madaxda ahoo qaa'idka la dilo ciidanku waa jabaa. Marka sidaa darteed baa qaa'idkaas maaragtay yutaqaa bihi, asagaa lagu ilaaliyaa, cadowga la iskaga ilaaliyaa. Fain amara bitaqwa Allahi caza wajalla wacadal kaana lahu bidalika ajrun buu yidhi. Haddii qofkaas qaa'idka oo imaamka ihi ou taqwada Ilaahay faro oo dadka cadaaladii oo u sameeyo, cadli ou la yimaado, ajar weyn buu Ilaahay agtiisa ku leeyahay.
Marka maxal shaahidkayga waxa weeye, imaam mubaayaca oo mumakan ah ayaa la rabaa in gadaashiisa laga dagaalamo. Jihaad fawdo ahoo iska orod ah lama yaqaano, islaamkeennu ma yaqaano. Tan labaad, jihaad cid wadda aadan garanaynin oo imaamkiisa majhuul ou yahay, ama buuraha iyo godadka uu ku jiro, ama maaragtay ou yacni maaragtay uusan marna soo baxaynin oo imaam aan ahayn uu ku leeyahay, diinteena islaamku ma taqaano. Waa nin la yaqaano ciidanka hogaamiye oo diinkaas Ilaahay u gargaaro weeyaan, lama isticmaalo imaamkaas. Marka waxa weeye, sida Imaamu Nawawi markuu xadiidkaa sharxayo fii sharxi Muslim uu leeyahay, wuxuu odhanayaa: yuqaatalu macahu alkufaar, isaga la jirkiisa baa gaalada lala dagaalama. Waa inuu kula jiro, waa inuu ama amarkiisii ninuu madax kaaga dhigay ama isaga uu kula socdo baa gaaladii lagula diriri. Waxaa lagula diriraa buu yidhi: yuqaatalu macahu alkufaaru waalbugaatu waalkhawaariju wa saa'iru ahli alfasaadi. Ninka imaamka ah ayaa gaaladii iyo dadkii buqaada ahaayee dowladda muslimka ka soo horjeestay iyo kuwii khawaarijta ahaayo dadka inta gaalaysay dhiiggooda bannaysan jiray iyo dadka ahlu fisqiga ah oo dhan, imaamkaasaa lagula dagaalamaa, isagoo kula jiro ayaa lagula diriraa. Marka imaamku waa muhiim. Islaamkeena fawda ma yaqaano, cidaan la aqoonin oo beeca lala gelin oo wax yaqaano la aragna lalama dagaalamo, lama isticmaalo inta badan. Bal dadka qaar maanta wayba inkiraanba, waxay leeyihin: maya, iska orod, meeshaa doonta ka imaawo, aduu kab iska tuur haddaad rabto, kab tuur, waa jihaaday ku leeyihin, iska soco. Wahaakada jihaadkii uu ka go'aa. Qaraarka nihaa'iga ayaa iska leh, waxaa iska leh dadka ahlulxalli walcaqdiga la yidhahdo, dad dhallinyaro ah, daa'ishiin ah, ama aan wax awooda ugu jiraahay gacanta jirin, ama juhaal ah, maskax gacantooda ma laha, iyagu ma qariri karaan. Dadka muslimiinta jihaad uma qariri karaan. Waxa u qariraya dadka ahlulxalli walcaqdiga la yidhahdo. Waa kuwe? Waa dadka ahlulcilmi waalfiqhi, dadka ahlucilmiga ah oo fiqhiga iyo diintan garanayo, waa in jihaadka looga dambeeyo weeyaan. Walidaalika arrinkaasi Allah subxaanahu wa tacaala fii suurati Nisaa wuxuu leeyahay: waida jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi walow radduuhu ila alrasuuli wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Yacni hadday u celin lahaayeen, waxaa la leeyahay hadduu amar yimaado, waidaa jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi, arrin ammaanka ku saabsan ama cabsi ku saabsan oo dagaal iyo wax lamida hadduu yimaado, adaacuu bihi, warkiibay faafiyaanoo meel walba la tagaan. Walow radduuhu ila arasuuli, nabigeenna qaa'id buu ahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh, hadday rasuulku u soo celin lahaayeen, wa ilaa ulilamri minhum, dadka iyaga madaxda u ah hadday u soo celin lahaayeen, lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. In dagaalkaas in la galo inaanan la gelin, in wax la faafiyo inaanan la faafinin, arrintaas dadka ahlu cilmiga ahee ahlu fiqhiga ahi ayaa istinbaad kala soo dhexbixi lahaa. Marka waa dad aayaadka iyo axaadiista istinbaad samayn karo, kala soo dhexbixi karo inay ummadda muslimiinta hogaamiyaan baa. Maanta yaa hogaamiye oo meelaha qub iyo qacda socotoo dhan yaa ka dambeey? Ma ahlucilmi baa wado? Ma jira. Caalamulislaami biakmalihi waxa wado waa dhallinyaro mutaxamisiin ahoo aanan fiqhi islaamiya leeyihiin intooda badan aynan jirin ayaa hogaaminaysa, iyo mid muqrid ahoo dan lahoo ku gaar leh dadkan jaga iyo kursi ku gaar leh ayuunbaa hogaaminaya weeyaan. Marka dadka ahlucilmiga lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum ayuu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walidalika Imaamu Alqurtubi markuu aayaddaas tafsiirkeeda uu ka hadlayo wuxuu leeyahay: lam yuxadithuu bihi, warkaa dadku ma sheegaan oo ma faafiyeen, walam yufshuuhu, mana ayan faafiyeen, xataa yakuuna nabiyu sala allahu calayhi wasalam huwa aladii yuxaditu bihi wa yufshiihi. Ilaa nebiga uu arrintan ka warramo ama asaga uu faafiyo, ma faafiyeen buu leeyahy. Markaasuu ulul amriga yaa weeye buu yidhi. Wa ulul amri waxaa la yidhaahdaa buu yidhi, wa hum ahlu lcilmi waalfiqhi. Waa Imaam Alqurtubi wey fii tafsiirihi buu leeyahay. Ulul amriga dadka la yidhaahdo waa dadka ahlu cilmiga oo fiqhiga diinta islaamka fahmay oo garanaya weeyaan. Markaasuu yidhi: wahada marwiyun can Alxasan Albasriyi wa Qataadat bni Dacaamata Asaduusi wagayrihuma. Hadalkaas waxaa laga wariyey Xasan Albasri oo taabiciintiia, Qataadat bni Dacaama oo isna taabiciintii mufasiriintoodiina ka mid ahaa, iyo keyrkoodba hadalkaasi waa laga wariyaa wey. Ahlucilmiga waa yani ulul amrigu inay yihiin ahlulcilmi waalfiqhi inay yihiin ayaa laga wariyaa wey.
Qodobka koowaad marka waxa weeye waa imaam in la helo. Qodobka labaadna waa dadka go'aanka gaari karo inay ahlulcilmiga ahlulfiqhiga yihiin, culamo in looga dambeeyo weeyaan. Qodobka saddexaad waa alqudra sharciya la yidhaahda. Jihaadka waa in awood loo hayo, awood aanan wahmi ahayn ee xaqiiqa inay jirto. Awooddaasi, qudradaasi mid macnawina way noqon kartaa, mid maadina way noqotaa, labadaba. Qudrada macnawiyada ihi waxa weeye qofka inuu rabbigiisa ku xiran yahay oo shaydaankii iyo naftiiba uu ka adkaaday. Wakhaalif innafsa washaytaana wacsihimaa wainhumaa maxadaaka nusxa fatahimi, soomahin Buusuri qasiidadiisii. Yacni waxa weeye nafta iyo shaydaanka qofku markuu khilaafo oo Ilaahay uu ku xirmo, sunnadii nebigana uu qaato oo ku dhaqmo, qofkaasi jihaad wuxuu haystaa, qudra macnawiya buu hayaa. Waxaa kaloo la rabaa qudra maadiyana waa loo baahan yahay. Haddii qudradii maadiga ahayd la waaye, marka haddii la waayo qofka Ilaahay waajib ma saaro. Waajibaadka sharciga fiiri kulligood, waajibaadkana la saarayo sharciga ihi, haddii awoodii istitaaco iyo qudro la waayo qofka waa ka dhaca, waa kaa dhacaya, waxba kuma saarna. Salaada haddii aad inaad istaagto faradka ihi waxay ka mid tahay arkaanteeda waaweyn bay ka mid tahay. Alqiyaamu cala alqaadiri waa rukni wey. Yani haddaad la imaan weydo waajibkaasi waa kaa dhaca, fadhi baad ku tukanaysaa, fadhi baad ku tukani. Sidoo kaleeto soonka iyo xajka iyo wax lamida kulligoodba istitaaca loo xiraa wey. Maxaa yeele Ilahay wuxuu leey laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay nafta wax kale kuma mashaqeeyo ilaa awood waxay awoodi karta mooye. Allahna wuuna amrayo, wuxuu leeyahay waacidduu lahum ma istatactum min quwa wa min ribaati alkhayli turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum. Yacni waxaa la leeyahay waxaad awoodi kartaan samaysta baa la leeyahay. Qudrada waa daruuri weeyaan. Yacni shayga istitaacada la yidhaahdo quwa inay dadka muslimiinta istitaacadooda la yimaadaan na waa la rabaa weeyaan. Walidaalika waxaad og tihiin yacni aad Allah uu Qur'aanka qariray, haddii cadowga uu mihlaynkaada ka bato oo qofka ay halkii nin oo muslima laba nin oo kufaara ay ku soo aadayso, dagaalka inuu dagaalamo waa loo ogolyahay. Laakiin hadduu mihlayn ka bato, saddex nin afar nin hadday kugu soo yacni maaragtay adiga kugu soo aado, cadowgu kaa tira badan yahay, rujuucaad samaynaysa, dagaalka waa ka haraysaa. Waad ogtiin alaana khafafa Allahu cankum wacalima ana fiikum dacfa fain yakun minkum 20 saabiruuna yaglibu 200, soo maahayn? Wain yakun minkum mi'atun saabiratun, maya, fain yakun minkum 20 saabiruun yaglibu 200, soo maahayn ayada? Wain yakun minkum mi'atun saabiratun yaglibu 2000 biidni illah. Waa sax weeyaan. Marka qofkiiba laba markay ku soo aadaysa baana loo takfiifiyey, laakiin wixii laba ka badan waxay dhihi jireen man farra min ahalaathati falaa yusamaa faran. Saddex qofood hadday inta ku yimaado aad cararto ma soo gelaysid. Waman yuwallihim yowmaidin duburahu ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'atin, nin cararay laguma magacaabay mar haddii saddex noqdaan. Marka qodobkaas maqdarada waa shardi wey, maadaama waajib kastaba takliiftiisii Ilaahay waxaadan awooddaada ahayn uusan kugu kallifin, waa inaad cadowga qudro u hayso. Hadduu kaa tiro badan yahay ummadda muslimka ilaah halaagto lama rabo, ha baabi'inin dadka muslimiinta ah, cadow ka xoog badan ha ku dhammaynin. Qodobka kaleeto oo ka mid ah shuruudda jihaadka uu leeyahay waa tamyiizu sufuufi, sufuufta muslimiinta iyo gaalada muxaaribiinta ahee la dirirayso inay kala soocan yihiin baa la rabaa. Laakiin gaalo iyo muslim isku qasan yacni lagaama rabo inaad la dirirto. Nabigeennaba waa laga joojiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh, waa laga reebay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waad ogtay fii suurati alfatxi Allah 9 qofood oo 7 rag yihiin labana dumar yihiin oo Maka dhexdeeda ku jiray baa Ilaahay wuxuu uga reebay Nabi Maxamed iyo asxaabtiisa inay dagaalamaan, si dadka muslimiinta aanan ay u badbaadaan oo gaalada Maka dhexdeeda ku dhex jiro yaa looga celiyey. Weliba waa Ilaahay wuu sifeeyey oo dadkaas wuxuu yidhi markuu gaalada uu tilmaamayey wax lagula dirira way istaahileen. Hum aladiina kafaruu, horta way gaaloobeen, wasadduukum can ilmasjid alxaraami, baytullaahi alxaraamna waa idiin diideen, waalhadya mackuufan an yabluga maxillah, hadyigii aa wadateenna meeshii lagu gowrici lahaaye Maka ah inuu gaaro bay u diideen.
Sabab lagula diriroo dhan way taallaa, waad haysataan weeyaan. Laakiin Ilaahay muxuu yidhi? Walowlaa rijaalun mu'minuuna wanisaa'un mu'minaatun lam taclamuuhum an tata'uuhum fatusiibakum minhum macaratun bigayri cilmin liyudkhila Allahu fii raxmatihi man yashaa low tazayaluu lacadabna aladiina kafaruu minhum cadaaban aliima. Waxa weeye, haddaynan jiri lahayn rag mu'miniina iyo dumar mu'minaad ah oo aydnan idinka garanaynin oo markaasna aad dhib u geysataan ood dishaan ood meesha ku laydaa markaad dagaalka gashaan oo markaasna dhib idinka soo gaaro, idinkoon waxaydnan garanayn markaad samaysaan dhib idinka soo gaaro, xag dembi Ilaahay agtiisa idinka soo gaaro. Muxuu Ilaahay sidaa u yeelay? Liyudkhila Allahu fii raxmatihi man yashaa, ciddou doono inuu Ilaahay naxariistiisa geliyo. Laakiin Rabbi muxuu yidhi? Low tasayaluu, gaaladu hadday muslimiintu ka soocmi lahaayeen, lacadabna aladiina kafaruu. Hadday tamaayus dhici lahaa, tamaayus sufuuf, gaaladii muslimku ay kala baxsan yihiin, waanu cadaabi lahayn gaaladii, cadaab aliima baan cadaabi lahayn weeye. Sheekha iskale kitaabka la yidhaha Altaxriir waltanwiir markuu aayaddaa ka hadlay, aayaddaa markuu ka hadlay wuxuu leeyahay annahu inamaa lam ya'mur ilmuslimiina biqitaali caduwihim lamaa saduuhum can ilbeyti. Yacni wuxuu leeyahay ma uunan amrin Allah muslimiintii markii ay cadowgoodii la dagaalankoodii ma uusan amrin markii ay beytka ka jeediyeen. Maxaa yeelay sababtu waa maxay? Liannahu araada raxmata jamcin min almu'miniina waalmu'minaat, naxariis inuu u naxariisto koox oo ragga mu'miniinta ka mida iyo dumarka mu'minaadka ka mida darteed ayuunan u amrin oo uga joojiyey. Kaanuu fii ahli shirki laa yaclamuunahu, ahlu shirkigana ku jiray oo aynan garanaynin. Markaasuu uru casama almu'miniina, mu'miniintiibu wuxuu ka dhowray oo ka ilaaliyey min alwuquuci fii masaa'iba, inay musiibo ku dhacaan ayuu Ilaahay ka ilaaliyey, min jiraa'i itlaafi ikhwaanihim, walaalahood baabi'intooda oo sagaalkaa qof ah la baabi'iyo dhibkii ka imaanaya daraaddeed ayuu Ilaahay uga manciyey subxaana wa tacala, uga joojiyey wey. Marka waxaa la rabaa tamaayusu sufuuf, yacni safka marka la leeyahay dadka lala diriraayo xataa gaalow gaal ma tahay ma aha, waa gaalka adiga muxaaribkaa kula dagaalamayo, gaalkaasaad la dagaalamaysaa lagaa rabaa. Midaan muxaarib ahayn inaad la dagaalanto layse lagaama rabo, inaad disho lagaama rabo weeye. Bal maanta iska daaye, muslimiintii baaba inta kufri lagu xukumo baa madaafiic lala dhacaalaynaya, waa gaalo la leeyahay, la baabi'inaya. Taasaa muslimiintii baa la baabi'inaya wey. Waa muslim waxa dhimanaya, madfici soo dhaco muslim buu ku dhaca, ayagaa baaba'aya wey. Muslimiintii la dhamayn jihaadan ku jiraana waa leeyahay. Nabigeennana muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacni xadiidka Imaamu Muslim fii saxiixi ku sugan, xadiid Abi Hurayra, wuxuu yidhi: man kharaja calaa ummatii yadribu baraha wa faajiraha walaa yataxaasha min mu'miniha walaa yafi lidii cahdin cahdahu falaysa minii walastu minhu. Qofka wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ummaddayda inta ku soo baxo hub u qaato, hub u soo qaato oo yadribu baraha wa faajiraha, keeda baarigaahee wanaagsan iyo kooda faajirkaaba laayo oo garaaco oo dilo, walaa yataxaasha min mu'miniha, aanan iska ilaalinin keeda mu'minkaa, aanan iska ilaalinin, aanba kala fiirinaynine iska rid, waxaad dili karta dil. Halkaa dadka kuwa la yidhaahdaa walaa yafii lidii cahdin cahdahu, qofka ballanta leh xataa gaalba ha noqde, gaal ballan muslimiinta laleba ha noqde, ballantiisa aanan u oofinaynin dadkaasi, falaysa minii walastu minhum, aniga iga mid ma aha, anna ka mid ma ahi. Nabigeennaa leh calayhi salaatu wasalaam, macnaha laysa min ahli sunnati, dadkayga ahlu sunnaha oo dariiqadeeda ku socda ma aha, dadka ahlu bidaca weye. Dadka haddaad aragto waa khawaarij baa u horraysay dad muslimiinta hubka u qaato oo dhiiggooda bannaysta markay kufri siiyaan ay gaalaysiiyaan dabadeed, ayagaa ugu horreeye wey. Marka ayagana laysu min ahli sunna, ahlu sunnaha ka mid ma aha, waa dadka ahlu bidaca ah weeyaan. Waxaa la rabaa marka dad muslima oo lala diriro jihaad lagumaba sheegaba sharcan. Waad ogtihiin muslim fitna la yidhaha, muslimiin dirirayso ama dagaal muslim haddaa aragto waa fitne ee dagaalkaasi jihaad lama yidhaahdo. Maanta nusuusta la qalbiyo la dabagediyey ka mid tahay in jihaad lagu sheego ayadoo dad muslima la laynayo, jihaadaan ku jirnaa in la yidhaahdo waxa weeye ka mid ma aha diinkeenni weeye. Aadaabta jihaadka uu leeyahay, jihaadka aadaabtiisa waa markii gaalada lala jihaadayo, de gaalka la sheegayana waa gaalka muxaaribka ah oo adiga kula diriraye, dad masaakiin ah oo abriye ah.
Baan iska qarxinaya, gaalba ha noqdee, ninkuu ogol lama arko. Diinteenna ku fari mayso. Gaalka gaal waayo u dil ma soconayso weya. Gaalka muxaaribka kula diriraya ayaa la rabaa adiga haddaad la dirirayso inaad la dagaalanto. Waxa weeye aadaabta uu dagaalka jihaadka islaamiga uu leeyahay waxaa wax walba ka horeeyo addacwatu ila Allahi caza wajal, inaad cadowgaas Ilaahay yacni aad la dirirayso horta inaad islaamnimada ugu yeerto, diinka ugu yeer gaalka laftiisa. Ila jihaadkan waxa loo amrayba waa naxariis dadka gaalada loo naxariisanayo baa loo amray. Laba shay baa, laba sababood baa jihaadka loo jideeya. Kan koobaad waxaa weeye markii dacwadii ay derbi uu ka soo soko maro oo dadkii loo diiday dacwadii inay gutaan, sidii Nabiyullaahi Maxamed iyo asxaabtiisii oo kale, in derbiga iyo gidaarka iska wareejiyaan oo awooddaas hortaagan laga wareejiye meesha. Tan labaad waa raxma, in dadka naxariis loogu yeero si uusan qofkan gaalka kufri ugu dhimanin oo asagoo muslim adduunka uu kaga tago yaa loogu yeeraa weeye. Marka waa inay dacwo ka horraysaa. Waxaana tusayo dacwada inay ka horrayso xadiidka Imaamu Muslim fii saxiixii ku sugan, xadiidu Burayda. Wuxuu leeyahay Burayda: kaana Rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nabigeenna wuxuu ahaa, idaa amara amiiran, haddii nin uu madax ka dhigo oo saxaabadiisa ka mid ah oo ciidanku madax uga dhigaahi, idaa amara amiiran calaa jeyshin aw sariya, ciidan hadduu madax uga dhigaahi, awsaahu fii khaasatin aw fii khaasati nafsihi, asagoo markii hore u dardaarmi jiray. Muxuu kula dardaarmi jiray? Bitaqwa Allaahi, alla ka cabsidiisa, Rabbi inuu ka boqo, cabsida alla u dardaarmi jiray. Waman macahu min almuslimiina, dadka muslimiinta la socda ninka amiirkana wuu u dardaarmi jiray, khayran, wanaag buu nebigu u dardaarmi jiray. Marka xadiidku uu dheeraa, wuxuu leeyahay saxaabiga marka ninka madaxda ahaa uu nabigu wuxuu ku oran jiray: idaa laqiita caduwaka, haddii cadowgaada aad la kulanto oo min almushrikiina, gaaladii ahayd, muslimiin ma aha, u fiirso, cadowgaaga oo mushrikiintii ah haddii aad la kulantaa, fadcuhum ilaa halaati khisaalin, saddex arrimood ugu yeer. Marka xadiidku wuu dheeraaye, khaslada oo dacwada unbaan ka soo qaadanayna. Markaasuu yidhi: fa ayatuhunna maa ajaabuuka faqbal minhum wakufa canhum. Saddexdaas midii ay kaa aqbalaanba qaado oo ka aqbal, kana joogso, ha la dagaalami. Marka waxaa ka mid ahaa udcuhum ila alislaam. Marka ugu horraysa gaalka horta islaamnimadii ugu yeer, diinka islaamka ugu yeer. Fa inhum ajaabuuka, hadday kaa yeelaan oo diinka ay qaataan, waxa weeye faqbal minhum wa kufa canhum. Yacni intaad ka aqbashay islaamnimadii ka joogso, mar damba dagaal ha ku qaadin. Marka dacwada waa shayga qodobka koowaad. Cidda aad la dirirayso gaalada ihi waa inaad khayrka la jeclaato, diinka marka hore ugu yeerto weeyaan. Tan labaad oo aadaabta jihaadka ka mid ihi waxa weeye inaanan la laynin oo la dilin dadka ducafada ah, sida maalan odaga waayeelka ah, sida maaragtay ilmaha yaryarka ah, sida dumarka oo kale, kuwa maaragtay sawmacada ku jiro iyo suufiyaasha oo kale, kiniisadaha ku jiro, inaana kuwaasoo kaleeta la dilin ayuu nabiguna amri jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxa weeye xadiidka Abu Daawuud fii sunanihi ku sugan can Anas ibni Malik radia allahu canhu, nabigeenna wuxuu yidhi saxaabada markuu dirayay: intaliquu bismi illaah, magaca Ilaahay ku taga, wa billaahi, Allah ku taga, wa calaa millati rasuuliillaah, rasuulka alla diintiisii ku taga buu dhihi jiray. Oo markaa baxaysaan idinkood muslimiin ahood Allah rumaysan oo maaragtay magaca Ilaahay wato, diinkii aaminsan, baxa. Markaasuu wuxuu dhihi jiray: walaa taqtuluu shaykhan faaniya, oday waa yeela oo duqahoo tegayoo baaba'ay ha dilina, walaa tiflan sagiira, ilmo yarna ha dilina, wala imra'atan, haweenna ha dilinina buu leeyahy, ilaa idaa kaanuu muqaatiliin, inay idinla dagaalamayaan mooyaane. Haddii odaga uu dagaalka ku jiro uu dagaalamayo waa muxaarib wey. Haweenta hadday dagaalamayso waa muxaaribow, laakiin dadaan dagaal ku jirin ha laynina, xataa gaalaba ha noqdeen. Aadaabta islaamkay ka mid tahay. Laakiin kiniisada intaan tagaan dad masaakiinoo ku jiraan ku qarxinaya, waana jihaadan ku jiraa, sax ma aha. Yacni dad banooni fiirsanayaan qarxinaya, waa gaalo a u qarxinaya, maaragtay yani waxa dhaca aad ogtihiin, yani waxyaalahaasoo kale jihaad lama yidhahdo, ma aha jihaad weeye. Wuxuu leeyahay xadiidkii hadda, xadiidka Imaamu Muslim, xadiidu Burayda, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo saxaabada la dardaarmayo: uqzuu Walaa taqulluu buu yidhi, dagaalama, khiyaano iyo ha samaynina, haniimadii ha khiyaanina, saasuu dhihi jiray. Walaa taqdiru, ballantana ha ka bixina. Xataa gaalada haddaa ballan la gasho, ballanka siday taa ugu fuli. Kuwa kula diriraayo muxaaribiinta, cahdi haddaa gashaan siday taa ugu fuli baa la leeyahay. Walaa tumathiluu, tamthiil ha samaynina. Tamthiilka waxaa la yidhaahdaa qofka oo la bedelo jirkiisii, gacmahaa goynaysaa, yacni wejigaad maaragtay maqaarka ka fiiqaysaa, jidkaa ku jiidaysaa, intaa qabatid baa jidka ku jiijiidi iyo waxa lamidkaa, yacni tamthiilkaasoo kale ha samaynina baa. Walaa taqtuluu waliida, ilmo yarna ha dilina buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, carruurtana ha dilina. Marka aadaabtaas ayuu jihaadkuna leeyahay weeyaan. Jihaadka aadaabtaasuu leeyahay. Waxaa jiro laba arrimood oo kaleoo iska tabacan iska raacin doono, siiradana aan ku arki doonno haddii Ilaah yidhaahdo. Dadka waxaa laga yaabaaba inay iska aaminaan dadka dagaalamayo adduunyada maanta TV-ga dad ka soo baxo, ama Soomaali ha noqdaan ama cajam ha noqdaane ama Carab ha noqdaane, waxay sameeyaan wejigay duubtaan. Wejiga in la duubto ka warrama iyada dadka waxaaba laga yaabaa inay u qaataan inuuba diinta ka mid yahayba, wejigoo la duubtaba inuu diinka ka mid yahay. Waad ogtihiin salaada cibaadada nalooma ogolo talafumka, soo maha? Waa mamnuucu inaad afka duubato salaad adoo tukanayo, waa mamnuuc. Wakadalika jihaadka hadduu yahay jihaad cibaado ahi, maxaa afka u duubanaysa? Ninkan afka duubanaya maqsadka uu leeyahay waxa waaye wax kharib, yaan lagu arkin, yo shaashadda iyo dadku yaysan ku arkin, berri marka lagaa adkaadana ta iska dhigta dadka dhexgal, yaa lagu ogaanin keliyaho. Marka waa fulinimo, asalkeeda fulinima keentee, diin ma keenin. Marka jihaadka ka mid ma aha gafuurka oo la duubto iyo waxa lamidka ihi, laysa min aljihaadi fii shay. Bal a'immadeennii way inkiri jireen. Imaamu Axmed ibn Xambal raximahullah waxay culammada ka soo guuriyeen sida Muqniga Ibnu Qudaama oo kale, wuxuu leeyahay: kariha alimaamu Axmed altalafuma fi lqitaali. Karaahadeedana karaahatu taxriim wa ma ahan tanziih iyo midna ma aha. Imaam Axmed waa yani karaaha u arki jiray. Wakadalika Cabdullahi bni Cabbaas oo saxaabi ah kaana yakrahu talafuma fi lqitaal, wuxuu nici jiray oo karaahsan jiray oo diidi jiray in gafuurka la duubto iyo wejiga la dato jihaadka marka lagu jiraahi oo xaqa ah ma uusan ogolaan jirin. Wakadalika Makxuul oo isagana taabiciintii ka mid ahi kaana yakrah, waa laga soo guuriyey a'immadaasoo idil, waa salafkeennii wey, ma aynan ogolaan jirin. Qofkii rabana wuxuu ugu noqon karaa kitaabka la yidhaahdo Almuxarar Alwajiiz fii tafsiiri alkitaab alcasiiz oo uu leeyahay Alqaadi Cabdulxaq ibni Catiyat Alandalusi, ayaa ugu noqon karta kitaabkaasi weeyaan. Marka talafumkani laysa min addiini fii shay, in la duubduubto, wejiga la duubtaa asal ma aha weeyaan, jihaadkuna ka mid ma aha weeyaan. Waxaa jira calanka la qaato, calamada iyadana bal inaan wax yar ka ishaaro. Calan madow baa maaragtay dadku la ordaan baa la wataa. Maxay sunnadu ka qabtaa iyada lafteeda? Calankaas la qaato muxuu yahay? Calanka sidaa og tihiin nabigeena waa qaadan jiray, siiradeennana waa noogu imaan doontaa, waan arki doonna insha Allahu tacaala. Imaam Tirmidi markuu alraayatu walliwaa oo ka hadlay, liwaa iyo raaya labadaba waa la isticmaala. Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i, Ibnu Maaja, asxaabu sunan, xadiidka Jaabir ibni Cabdillaahi wuxuu leeyahay, Jaabir baa wuxuu odhani: dakhala rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam Makka wa liwaa'uhu abyad. Nabiga markuu Maka furanayay, markuu soo galay iyadoo calan cad uu sita, calankiisuna uu cad yahay, wa liwaa'uhu abyad buu leeyahay, wuu caddaa buu leeyahay. Wuxuu kaloo Imaamu Tirmidi ku keenayaa fii baabu maa jaaa fi raayaati, raayada calanka la yidhaahdana wuxuu leeyahay xadiidkii oo Yunus ibni Cubaydin mawla Muxamed ibn Qaasim ayaa wuxuu leeyahay: bacahanii Muxamed ibnu Qaasim. Yunus ibni Cubayd baa wuxuu leeyahay oo ninkii Moxamed ibnu Qaasim oo xureeyey ah, Moxamed ibnu Qaasim baa wuxuu ii diray ila Albaraa ibni Caazibin radia allahu canhu, saxaabigaasoo ii diray, as'aluhu can raayati rasuuli illahi sal alla alay wasalam, anigoo weydiinayo inaan u soo weydiiyo calankii nebiga sida uu ahaa. Fa qaala markaasuu Baraa ibni Caazib wuxuu yidhi: kaanat sawdaa'a murabbacatin min namira. Calanka nebiga uu lahaa wuxuu ahaa sawdaa, mid madow buu ahaa, murabbaca oo afar gees ah buu ahaa, min namira, midabka shabeelka oo kalena la mid ah weeyaan. Marka Abu Daawuudka sharxiisa Cawnu Macbuudka, sida arkaysa Cawnu Macbuud oo uu iska leeyahay, yacni Shamsulxaq Alcadiim Abadi Saaxibu Cawn almacbuud markuu sharxi Abi Daawuudka uu xadiidkaa sharxayo wuxuu leeyahay sawaadkan uu sheegay madowga looma jeedo madow khaalisa looma jeedo buu leeyahay. Kulligiis inuu wada madow yahay ma aha, laakiin marka qofka ka fog yahay ayuu madow u muuqanayaa buu leeyahay. Wuxuu leeyahay qaala alqaadi araada bisawdaa'i, sawdaaga uu leeyahay waa madowga uu leeyahay, wuxuu ula jeedaa maa ghaalibu lownihi sawdaa'u, midabkiisa intiisa badan, calanka intiisa badan midabkiisaba xoogaa madow ah buu leeyahay. Baxaysu yuraa min albaciidi aswad laa maa lownuhu sawaadun khaalis, ma aha calanka dhammaantii inuu wada madow yahay ma ahan buu leeyahay. Liannahu qaala yani wuxuu yidhi yani maaragtay saxaabigaa wuxuu yidhi min namira buu yidhi. Namirna waxaa la yidhahdaa waa shabeelka wey. Shabeelkana midaba isku dardarsan buu leeyahay, marka khutuud buu leeyahay, marka mana ahan inuu wada madow yahay weeye. Waxaa jira waxa la yidhahdaa alliwaa iyo alraaya. Markay kala farqiyaan qolaba culammadu waxbay ku sheegaan. Liwaaga waxaa la yidhaahdaa, waxaa loo magacaabaa, waxaa lagu sheegaa maa yucqadu fii tarafi alrumxi wa yulwa calayh. Warankii ay muslimiintu ku dagaalami jireen marada inta lagu xiro lagu duuduubo oo ninkaas yacni banduulaha ahi oo wato, kaasaa la yidhaahdaa liwaa. Marka la yidhahda kaasaa lagu tilmaama. Raaya maxaa la yidhahdaa? Raaya waxaa la yidhahdaa buu leeyahay maa yucqadu fiihi, waranka midda lagu xiro baa la yidhahdaa, wa yutraku xataa tusfiquhu ariixu, oo markaa inta la suro laga tago si dabaysha ay u babiso, yacni ilaa dabaysha ay ku dhabato saasoo kale u socdo ayaa kaasna raayo la yidhaahdaa. Macnahaas waxaa ku fasirayo alqaadi Abubakr ibn Alcarabi ayaa ku fasirayo. Calaa kulli xaalin waa calanka oo markaa ciidankaas markaa dagaalamaya ay sitaan, qaar waa caddaan, qaar waxa weeye waa midabada isku dhex jiro, laakiin midab aswad ah oo kulligii wada madow wax jiraahi ma aha weeyaan. Keligii ma wada madoobo wey. Sawaadka ay culammadu sheegaan, culammadaa fasirta xadiidka, waa inuu khutuuta uu leeyahay iyo midabadaasuu lahaa weeye. Imaamu Muslim markuu maaragtay fii saxiixihi baan u jeedaa sharxiisa, sharxu saxiixi Muslim, Imaamu Nawawi markuu ka hadlayo, alimaamu Nawawi raaya waxaa la yidhaahdaa buu leeyahay waa alcalam asagiir, calanka yarka ah baa raayo loo yaqaana. Liwahana waxaa la yidhahdaa alcalam alkabiira la yidhahdaa. Marka calanka waa iska shicaar wey, waa maro oo shicaar loogu talagalayo, calaamad dadku isku aqoonsadaan, si markaa katiibada hadba ninkaa la socotay ciidanka la socdaa meeshuu aada ay u raacaan, meeshuu ka dagaalgala yira ay ka dagaalgalaan. Maqsadkaasun baa laga leeyahay, wax weyn uu leeyahay lama arko weyn. Marka aadaabtaas in la ilaaliyo waana arki doonaa jihaadkaas fii sabiilillaahi markaan meelo badan marno inay aadaab badan uu leeyahay, shuruudaha uu leeyahay, nabigeena ghasawaadkiisa siday ahaayeen ayaynu ku arki doonaa biidni illahi tacaala. Qaala almusanifu raximah llahu, musanifka marka wuxuu leeyahay wa awalu sariyatin, ciidankan ugu horreeyey oo bacatahaa rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka uu diray, sariyatan waa ciidan oo tusamaa lagu magacaabo bisayfi albaxri, yacni bisaaxili albaxri, badda xeebteeda lagu magacaabo. Sayfka waa saaxilkaa loo jeeda ayaa lagu magacaaba. Bacatahaa wuxuu diray nabiga calayhi salaatu wasalaam ciidankaasi oo sayf albaxri loo yaqaano fii ramadaana, bishii ramadaankii buu diray, fi sanati aluula min alhijra, sanadii koobaad ee hijrada markuu nabiga Maka ka soo hijrooday ahi ayuu diray. Wa amara wuxuuna madax uga dhigay calayha, sariyada iyo ciidankaas wuxuu madax uga dhigay cammahu adeerkii oo ahaa Xamsata ibni Cabdilmutalibi. Xamse ayuu madax uga dhigay oo nabiga adeerkii ah. Wa kaana qiwaamuhaa, cadadkeedu wuxuu ahaa tiradooda ciidankaa uu Xamse watay 30 rajulan, yacni 30 nin oo min almuhaajiriina, muhaajiriintii yani ka mid ah wey. 30kaba muhaajiriinta unbay ahaayeen ayuu nabigu ku daray. Waa sariyada ugu horraysa uu nabigu diro calayhi salaatu wasalaam. Waqad waasaluu sayrahum, socodkoodii ayay xidhiiriyeen oy joogteeyeen, yacni Xamse iyo ciidankii oo watay wey, xataa balaguu ilaa ay ka gaaraan ilaa sayfi albaxri, badda xeebteeda ilaa ay ka gaaraan, ay saaxili albaxri alaxmar, badda la yidhaahdo baxru axmar oo badda cas ihi Xeebteeda ilaa ay ka soo gaaraan. Min naaxiyati alciis, meesha Ciis la yidhaahdo jihadeeda ah ilaa ay tagaan. Marka Ciis waa ismu makaan wey, waa magaalo meel magaceed weeyaan. Ciisna waxaa la yidhahdaa caynka oo la hoos dhigo, waa makaan u dhaxeeyo yacni magaalada Yambuc la yidhaahdo iyo Marwa meesha la yidhaahdaba u dhaxeeya, oo dhanka Baxrul Axmar, badda Cas xaggeeda jiro ayay meeshaasi u dhexaysaa weeyaan. Halkaa markuu tegey, wactaraduu, waxay iska hor tageen, iska hor yimaadeen ciiran liqurayshin, awr ay Quraysh leedahay oo safar ah ayay iska hor yimaadeen, oo ganacsi ah, yacni maar tijaaro wadda weeyaan. Awrtaasoo qaadimatan min ashaami, Shaam ka soo laabatay, halkaa ka timid weeyaan. Calayhaa madax uu u yaho oo wado Abujahlin, Abujahlna uu madax ka yahay, fii 300 rajulin, 300 oo nin ayuuna la socdaa oo wataa, ciidan ahaa, yacni awrtaas ilaalinayo. Xamsena 30 nin buu wataa, 30 nin buu wataa iyo 300 wax isku dhigma ma aha. Markay iska hor yimaadeen oo ictiraad sameeyeen, ismuqaabaleeyeen, fastafa alfariiqaani, labadii kooxood way safteen, qolo walbaba Abujahl qaybtiisii iyo Xamse qaybtiisiiba waa ay safteen. Wakaada yaqacu alqitaalu, wuxuuna sigay dagaal inuu dhaco ayay arrinku sigay weeyaan, inay dagaalamaan. Laakiin tawasata, waxaa dhexdhexaadiyey oo dhex galay Majdiyu bnu Camrin aljuhaniyu, ninka Majdi la yidhaahdo oo reer Juhan ka mid ah, ninkaasaa kala dhex galay. Maxaa yeele waxay leeyihiin labadaba xaliif buu la ahaa, muslimiintana xaliifuu la ahaa oo isbahaysi baa kala dhexeeyey, qoladaa mushrikiintana xiriir baa kala dhexeeyey, oo dad maarata labadaba ay heshiis ay lahaayeen buu ahaa. Markaa fansarafa alfariiqaan, iyadoon wax dagaala dhicin ayay labadii kooxood kala tageen, waa ay kala tageen weeye. Kaanat haadihi sariyatu, ciidankaas nabiga uu diro Xamse madaxda u ahaa, waxay ahayd awala camalin caskariyin, shaqo la qabto oo shaqo ciidameed tii u horraysay wey fii taariikhi alislaami, taariikhda islaamka uu leeyahay ciidanka ugu horreeyo la diro ciidankaas Xamse uu hogaaminayo 30-ka nin ahaa ayay ahaayeen wey. Wa kaana liwaa'uhaa, calankeedu ay markaasi Xamse oo wato nebigu u dhiibayna abyada, mid cad buu ahaa, ma ahayd mid madow, mid cad buu ahaa ay wateen weeyaan. Wa huwa awalu liwaa'in, calankan ugu horreeye buuna ahaa oo cuqida fii taariikhi alislaami, taariikhda islaamka inta la og yahay calan la taago yacni oo la joojiyo oo la guntaa kii ugu horreeye buu ahaa calankaas cadoo Xamse oo watay weeyaan. Yaa loo dhiibay marka ciidankaas Xamse oo wata calankaa? Yaa siday? Wa xamala liwaa'a, calanka waxaa siday Abuu Marthad, saxaabiga Abuu Marthad la yidhaahdo, kunyadiisa magaciisana Kannaas ibnu Xusayn alghanawiyu, ninkaa magaciisana Kannaas la yidhaahdo oo ina Xusayn oo reer Khanawi ah ayaa maaragtay nin ayaa calanka waday oo loo dhiibay weeyaan. Taas waa sariyadii iyo ciidankii ugu horreeyey wey. Ilaa shiikhu wuxuu noo tirin doonaa ilaa 8 ciidan, qaarna uu nebigu la socdo, afar ka mida nebiga uu raacay, afarna uusan raacin ayuu noo tirin doonaa wey. Marka tii ugu horraysay waa tan weeyaan. Markaasuu sheikhu wuxuu yidhi uma tataabacat albucuuthu waasaraaya, uma tataabacad waxaa israacraacday oo isdaba gashay albucuuthu ciidamadii la dirayey iyo wasaraaya ilaaladii la dirayey baa isdabagaleen, ciidankii la dirayey baa isdabagalay oo isdaba marba marka ka dambaysaba ciidan la diraaye wey. Fa arsala nebigu wuxuu diray fii shawaala, bishii Shawaal ahayd ayuu wuxuu diray, waa Ramadaankii la diray, maxaa la yidhaahdaa, Xamse la diray bishii ku xigtay weeye oo Shawaal ah weeyaan. Nebiga wuxuu diray bishii Shawaal Cubaydata bna Alxaarith ibni Cabdilmuttalibi, oo nebiga in adeerkii ah, Cubaydata bna Alxaarith ibni Cabdilmutalib ayuuna diray fii 60 rajulan min almuhaajiriin, 60 muhaajiriintii ka mida ayaa dhexdooda la diray, isagaana madax looga dhigay wey. Halkee loo diray? Ilaa batni Raabiq, meesha Raabiq la yidhaahdo ayaa waadigeedii loo diray, halkaas inay aadaan waadigaasaa loo diray. Marka Raabiq waxaa la yidhaahdaa waa waadi u dhaxeeya bayna Makkata waalmadiina, Maka iyo Madiine dhexdeeda ku yaallaa, wuxuuna u dhow yahay xeebta badda Cas ayuuna u dhow yahay. Marka waxaa la yidhaahdaa awal Meesha Juxfa la yidhaahdaba u dhowaa. Juxfa marka maadaama meel lama degaana ay ahayd, magaaladii u dhoweyd baa la yidhaahdaayo Raabiqo, oo haddaba ay ka xarmadaan miiqaadka ahlu Shaam markay cumro iyo xaj u socdaan dadka Shaam ka yimaado, meesha ka xarmadaan waa Raabiq weeyaan. Cubaydat bnu Xaarith oo 60 nin wato ayaa meeshaa Raabiq la yidhaahda soo gaaray. Fa laqiya, markaas wuxuu la kulmay Abaa Sufyaan. Yacni mar kastoo ay saxaabadu soo baxaan, Quraysh ayay raadsanayaan. Qurayshna jidkaasay soo martaayo, tijaaradii Shaam iyo halkaas oo dhan ayay jidadkaasay soo maraan. Ayagana waxaa ka dhaxeeyo maalkooda, waataan soo marnay, iyo naftooda inaan la badbaadin karaynin. Quraysh nabiga uu maaragtay heshiiska ay ku wada galeen isaga iyo saxaabadiisii iyo dadkii meesha deganaa, mushrikiintii reer Madiine iyo yuhuudiiba. Marka falaqiya Abaa Sufyaan, Abu Sufyaan ibni Xarbi buu la kulmay. Wa huwa isagoo Abu Sufyaanna fii 200 rajulin, 200 oo nin dhexdeeda ku sugan, 200 ciidan ahoo wataa. Cubaydat bnu Alxaarithna wuxuu wataa 60 qofood, 60 raga buu wataa weeyaan. Fa waqaca taraami, isganganid ayaa dhacday oo waxa laisku tuurtuuro duuna alqitaali, laakiin wax dagaala ma dhicin. Xabaara la istuurtuuray, waana la kala tegey, wax dagaal weyn ma uunan dhicin. Taana waa sariyadii labaad weeye. Uma arsala, midda saddexaad, uma arsala, nebigu wuxuu diray fii Dilqicda ama Dilqacda, bisha Dilqacda la yidhaahdo dhexdeeda, waa Shawaal bisha ku xigtay wey, ayuu diray. Yuu diray? Sacd ibna Abi Waqaas, saxaabigaa Sacd ibna Abi Waqaas la yidhaahdabuu diray fii 20 rajulan, 20 nin buu la diray oo min almuhaajiriin. Weli hadda ansaartii waxba kama soo bixin, waxaa soconayo ciidanka la dirayo waa muhaajiriintii un weeyaan. Muhaajiriintii buu nebigu diraya. 20 nin oo muhaajiriintii isagoo wato ayuu nebigu diray Sacd ibn Abi Waqaas ila Alkharaar, meesha Kharaar la yidhaahdabuu u diray. Ayadana waxaa la yidhaahdaa Juxfa meel u dhow weeyaan, Juxfa agteeda ayay u dhowdahay weeyaan. Qariiban meel u dhow min Raabaq, Raabaqdii hadda aan soo marno Juxfa agteeda ahayd meel u dhow buu asna u diray. Halkaasuu gaaray. Markuu tegeyna falam yalqa kayda, wax xagar ahoo dhib ahow la kulmay lama arkay, dhibtoona lama kulmin weeyaan, waxba dhiba ma uusan arag, waa iska soo noqday. Uma kharaja rasuulu llahi sal alla alay wasalam, ghaswadii tii afraad ayuu nebigu baxay marka. Uma kharaja, wuu soo baxay rasuulullahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Allah soo baxay binafsihi, naftiisa buu la soo baxay ila alabwaa, meesha Abwa la yidhaahdo ama ow Waddaan, meesha Waddaan la yidhaahdo, midkay doontaba ha noqoto, waa shaki raawigaa ku shakisan, labadaas middood buu soo aaday. Marka waa laba meel isku dhow weeyaan. Yacni waxaa la yidhaahdaa Waddaanku waa meel Maka iyo Madiine u dhaxayso, Raabaq iyo Waddaankana waxay isku jiraan 29 mayl ayaa u dhaxaysa baa la yidhahdaa weeye. Abwaagana waxa weye waa qurba Waddaan, Waddaan agteeda meel ah weeyaan, waa ismu makaan un wey, boos dhulkaas meel ka mid ah weeyaan. Halkaas ayuu nebigu u soo baxay. Marka waxaan nidhi xalay aan soo marnay, nebiga ciidanka uu raaco waxaa la yidhaahdaa ghazwa loo yaqaana, wixii uusan raacinay saxaabi maaragtay ku darana sariya baa la yidhaahdaa weeyaan. Marka uma kharaja rasuulu llahi sal alla alay wasalam binafsihi ayaa ciidankii soo raacay ila alabwaa oo Waddaan, labadaas meelood midkood buu soo aaday. Fii Safar, bisha Safar la yidhaahdo ayuuna soo baxay, sanat ithnayni, sanadii labaad oo min alhijrati ka mid ah ayuu soo baxay weeyaan. Sanadkii koowaad waa dhammaaday, safartii baa la gaaray. Marka waqtigaasuu soo baxay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna watay fii 70 rajulan min almuhaajiriin, 70 nin oo muhaajiriintii ka mid ah ayuu soo watay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Falam yalqa axadan, wax ciidanahoo ama dagaala oo la kulmay, axad oo la kulmay ma jiro, qofna ma uusan la kulmin. Laakiin dadkii qabaa'ilkii uu sii maray ayuu nebigu heshiisya la sii galay weeyaan. Wa caqada, wuxuu nebigu guntay miithaaqa alamaani waatanaasuri, yacni amaan in la isi siiyo, la isbadbaadiyo, watanaasuri la isku gargaara ayaga iyo dadka muslimiinta, maca Camar ibni Makhsha Addamari, yacni ninka Camar ibni Makhsha Addamari la yidhaahdo waa sayidu Bani Damar baa la yidhahdaa. Bani Damar qabiilka la yidhaahdo madaxdoodii ninkii ahaa ayuu nebigu heshiis la galay qabiilkaas, ayaga iyo muslimiinta inay isku gargaaraan, yacni ammaanna ay isi siiyaan, iskuna gargaaraan. Wa kaanat, taasi waxay ahayd middaa nebigu u soo baxay awala ghaswatin, duulimaadkii ugu horreeyey oo kharaja lahaa rasuulu llahi sal alay wasalam, nabigu uu soo baxo salawaatu ullahi wasalaamu calayh.
Tii ugu horrayso soo baxa tan bay ahayd weeye. Midda shanaad waxa weeye, uma kharaja, nabigu wuu soo baxay haddana mar kale, ilaa Buwaatin, meesha Buwaat la yidhaahdo buu soo aaday, min naaxiyati Ridwa, jihada Ridwa la yidhahdo, makaanka la yidhaahdo jihadiisa ihi ayuu nabigu u soo baxay. Marka Ridwa iyo Buwaat labaduba waa laba buurood oo ka mida min jibaali Juhayna, qabiilada Juhayna la yidhaahdo meesha ay degaan buuraheeda ka mid ah, waana min tariiqi Shaama la yidhahda, dhanka Shaam loo aado xagga Madiine markii laga baxo ayay ku taallaa bay yidhahdeen. Halkaasuu aaday fii Rabiici alawal, bishii Rabiiculawal ahayd oo safar ku xigtay, safar bisha ku xigtaa ayuu haddana bishii labaad soo baxay wey, sanat 2 min alhijra, sanadii labaad oo hijradii nebiga ka mid ah. Muxuu markaas labaad oo Buwaad soo aadaya nebiga ciidan ima soo watay? Fii 200 min almuhaajiriin, 200 oo muhaajiriintii ka mida ayuu nebigu watay, 200 oo la soo baxay. Falam yalqa axadan, sidoo kale cid ou la kulmay ma jirto, qofna ma uusan la kulmin, cid ou la kulmay lama arko, dagaal iyo midna ma uusan qabsanin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Midda lixaad waxa weeye sariyadii lixaad, fii nafsi ashahr, fii nafsi shahr, ghaswadii labaad wey, isla bishii nafteedii Rabiicil Awal waaye middaa soo marnay. Fii nafsi shahr, bishii nafsadeedii Rabiicul Awal ahayd, yaa agaara wuxuu weeraray Kurzu bnu Jaabir Alfihriyu, ninka Kurzi la yidhaahdo oo ina Jaabiro reer Fihri ihi ayaa wuxuu soo weeraray calaa maraaci almadiina, Madiine xoolaheedii daaqayey baad bannaankeeda ayuu soo weeraray. Waa ninkaas wey. Markaasuu wasaaqa wuxuu kaxaystay bacd almawaashi, xoolihii qaarkood buu watay, xoolihii muslimiinta ay lahaayeen reer Madiina ayuu inta weerar ku soo qaaday ayuu watay, xoolihii la cararay oo la tegey weeye, xoolihii buu dhacay. Markuu arrintii maqlay, fa kharaja sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabiga wuu soo baxay fii talabihi Kursi asagoo raadinaya ninka la yidhaahdo, raadintiisiibuu ku soo baxayo ilaa uu soo gaaro ilaa Safwaana, meesha Safwaan la yidhaahdo oo min naaxiyati Badrin, Beder jihadeeda ah, dhankaa Beder iyo soo aaday. Halkii uu ninkii ula soo cararay xoolihii ayuu nebigu ka soo dababaxay, ciidan intuu soo qaato weeye, fii 70 rajulan, 70 nin asagoo wato oo min almuhaajiriina, muhaajiriintii ka mid ah ayuu rasuulku soo baxay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ninkaasoo la raadinayay, walaakinase wuxuu yidhi sheekhu, Kurzan, ninka Kursi la yidhaahdaa, aflata, wuu ka baxsaday nebiga calayhi salaatu wasalaam, wanajaxa, wuuna ku guulaystay filfiraari, cararkii uu nabiga ka cararayay waa uu ku guulaystay, yacni xoolihiina waa ka tegey wey, xoolihii waa laga soo reebay weya. Wa haadihi alghazwa, maadaama nebiguba uu soo raacay, ghazwa lagu magacaabaya. Wa haadihi alghazwatu, duulimaadkaas oo nebiga uu la socday, tusamaa waxaa lagu magacaabaa bighaswati Badrin aluulaa, duulimaadkii Beder ee horreeyey, Bederkii koobaad ayaa lagu magacaabaa, Bedertii ugu horraysay baa lagu magacaabaa weeye. Taasna waxay ahayd waa midii lixaad oo nebiguna uu soo baxay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Uma kharaja, nabigu wuu soo baxay haddana fii Jumaada aluulaa, bisha Jumaada aluula la yidhaahdo, ama aw alaakhira, Jumaada alaakhira, bisha Jumaada alaakhira la yidhaahdo ayuu soo baxay, sanati 2 min alhijra, sanadii labaad oo hijrada ka mid ahayd ayuu nebigu soo baxay isagoo ciidan wato. Ciidanku watana waa noo sheegi doonaa. Xageeba u soo baxay? Ilaa Dilcushayra, meesha Dilcushayra la yidhaahdo ayuu soo aaday. Marka Cushayra meesha la yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa waa jihada Yambuc ayay xaggeeda naaxiyadeeda halkaasay ku taallaa baa la yidhahdaa. Halkaasuu soo aaday isaga oo fii 150, 150, aw amase fii 200, 200 oo min almuhaajiriina, muhaajiriintii ka mida isagoo wato. Yacni markuu nabigeenna soo aadaayey Dulcushayra, markuu soo aaday, wuxuu ku shakiyey raawiga inuu wato 150 ciidana oo muhaajiriintiiya ama inuu 200 oo ciidana oo watay, yactaridu asagoo ka hortegayo oo inuu maaragtay qabsado rabo ciiran liqurayshi, awr oo safar ahoo Quraysh ay leedahay ayuu nebigu inuu qabsado rabay, oo markaasi Maka ka tegey, Shaamna u socdo, tijaaro wato weyn. Marka awrtaas wuxuu rabay iyo ganacsiga ay wataan Inuu maaragtay ka hortago uu qabsado awrtaasoo daahibatan u socoto ila Shaami, Shaam u jeedo, dhulkaas ilaa Falastiin iyo bay ka soo ganacsan jireen ee aadi jireen, Baytulmaqdis bay aadi jireen. Walaakinahaa awrtaas oo Quraysh ay lahayd faatathu, nabiga way ka baxsatay qabla ayaamin. Dulcushayra markuu tegayo maalmo ka hor bayba Dulcushayre gudbeen oo mar horay tageen weeyaan, dhowr maalmood ka hor ayay ka baxsadeen, kuma uusan gaarin nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi meeshii. Markuu meeshii uusan Quraysh la kulmin, nabigana uu soo noqonayo, qabaa'ilkii marka meelaha uu ku maray ayuu haddana heshiis nabiga la soo galay wey. Wacaqada wuxuu xiray nabiga calayhi salaatu wasalaam miithaaqa cadami alcudwaani, inaanan la dagaalamin oon la iscadaawaysanin ballanteeda ayuu guntay oo xiray maca Bani Mudlij, qabiilada Bani Mudlij la yidhaahdo ee meelahaa dego ayuu heshiis la galay inaanan wax cadowtinimo aysan dhex marin, dagaal uusan dhex marin, heshiis ay noqdaanna nabiga uu la soo galay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ayagoo kufaara, ayagoo gaalo ah buu heshiiskaas nabigu la galay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Taasna waxa weeye waa tii toddobaad oo nebiguna uu baxay wey. Marka afartaas ayuu nebigu raacay, afar yacni maaragtay buu raacay. Tii koowaad waxay ahayd Abwaa ama Wadaan, tii labaadna waa Buwaad iyo Ridwa, naaxiyat Ridwa, yacni midda saddexaadna waxay ahayd yacni maaragtay Badrin aluulaa oo ninkii xoolaha la baxsaday ah, tan afraadna waa Dilcushayra weeyaan. Afartaasuu nebigu raacay. Uma bacatha, nebigu wuxuu diray markaa kadib fii shahri Rajab, bishii Rajab buu wuxuu diray sanata 2 min alhijra, sanadii labaad oo hijrada ah ayuu wuxuu diray, isaga wuu ka haray Cabdullaahi bni Jaxshi alasadiy, Cabdullaahi bni Jaxshi oo reer Bani Asada ayuu diray nebiga. Wuxuuna u diray ilaa Nakhla, meesha Nakhla la yidhaahdo inuu aado oo u dhaxayso bayna Makkata waataa'if, Maka iyo Taa'if dhexdeeda inuu aado halkaas. Muxuuna watay fi 12 rajula min almuhaajiriin, isaga oo dhexdooda uu ku sugan yahay oo madax u yahay 12 nin oo muhaajiriinta ka mid a, Cabdullaahi bni Jaxshi isagoo wato ayuu halkaasi aaday, ilaa Nakhla meesha la yidhaahda buu aaday weeye. Muxuu nabigu u diray marka oo halkaa uu u aaday? Liya'tiya, inuu la yimaado bikhabari ciirin liqurayshin, bikhabari ciirin, awr warkood oo liqurayshin Quraysh u sugnaaday, awrtii Quraysh warkeeda inuu u keeno. Dagaal looma dirin, waxaa akhbaara loo diray oo la yidhi waxaan kaa rabnaa meeshay soo marayaan noo soo ogow, si aan maaragtay annagana ciidan ugu bixinno oon uga hortagno. Laakinahum, Cabdullaahi bni Jaxshi iyo ciidankii oo wato 12-ka ahaa, hajamuu, way weerareen, hujuum bay ku qaadeen calayhaa, awrtii Quraysh ay la kulmeen ayay weerar ku qaadeen, weerar bay ku qaadeen. Faqataluu rajulan, nin bay dileen. Cabdullaahi bni Jaxshi iyo saxaabadii hal nin oo Quraysh ka mida bay dileen. Wa asaruu ithnayni, labana waa ay soo qafaasheen. Wa saaqu lciira, awrtiina iyo waa soo kaxaysteenoo xagga Madiinay la soo aadeen oo nebigay ula soo noqdeen salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nebiga markii uu maqlay, bishu waxa weeye waa bishii Rajab. Rajabna waxay ka mid tahay bilihii maarata ashhurulxurumkaa bay ka mid tahay oo aan la dagaalami jirin, xataa jaahiliga mushrikiinta aynan dagaalami jirin bay ka mid tahay. Waqadiba rasuulu llahi sala alla alay wasalam, rasuulka alle salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waa uu carooday calaa daalika, ficilkaa saxaabadu ay sameeyeen ayuuna nebigu maaragtay ku carooday. Bishii Rajab inay dagaalameen oo ay dagaal galeen buu nebigu ku carooday wey. Laakiin waxay leeyihiin saxaabadu ma aynan ogeyn maalintaa ay dagaalka gelayeenoo Rajaba waxay ahayd Rajab aakhirkeedii bay ahayd. Ayagu marka waxay u haysteen Rajab inay baxdayo bishii ku xigtoo Shacbaana ay ku jiraan ayay aaminsanaayeen, saasay marka u dagaalameen. Laakiin bishii Rajab dhexdeedii bay dagaalkaasi galeen weeyaan. Markuu nebigu u carooday, yacni waqadiba rasuulu llahi sal alay wasalam calaa dalika, nebiga arrinkaasi wuu u xanaaqayey, wuu ku carooday saxaabada ficilka ay sameeyeen. Walam yarda bihi, kamana uusan raadi noqonin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fa atlaqa alasiirayni, labadii ninoo ay soo qafaasheen saxaabada wuu sii daayey, maadaama shahrulxaraam lasoo qafaashay waa uu sii daayey. Wa addaa diyata almaqtuuli, wuxuuna bixiyey kii la dilay diyadiisana waa uu dhiibay nabiga calayhi salaatu wasalaam, kii la dilayna diyadiisa waa uu dhiibay weeyaan. Wa kaana alxaaditu, dhacdadaasi waxay ahayd, xadidka dagaalkaasi wuxuu dhacay fii aakhiri yowmin min Rajab, Bisha Rajab la yidhaahdaa maalinkii ugu dambeeyey ayay arrintaasi dhacday weeye. Quraysh markay maqleen marka, yacni Maxamed iyo asxaabtiisii baa waxay weerareen bishii Rajab, ay ciidan nin idinka dileen, xoolana idinka qaateen, yacni maaragtay dadna qafaasheen. Markay maqleen, fa athaara almushrikuuna dajatan biana almuslimuuna intahakuu xurmata shahri alxaraami. Fa athaara almushrikuuna, gaaladii mushrikiintii ahlu shirkiga ahaa waxay kiciyeen dajatan, buuq iyo qaylo bay kiciyeen. Maxay tahay ku qaylinayaan oo ka buuqayaan? Bianna almuslimiina, muslimiintii, intahakuu inay ku xadgudbeen oy jeexeen xurmata ashahri alxaraami, bishii xurmada lahayd, yacni bishii shahrulxaraam ka ahayd xurmadiisii iyo qiimihiisii inay ku xadgudbeen oy jebiyeen ayayna buuqaasi kiciyeen weeyaan. Markaasaa fa anzala Allahu, Allah aayadan fii suurati Albaqara ku jirto ayuu Rabbi soo dejiyey: yas'aluunaka can ishahri alxaraami qitaalin fiih, qul qitaalun fiihi kabiirun wasaddun can sabiili illah wasaddun can sabiili illahi wa kufrun bihi walmasjid alxaraami waikhraaju ahlihi akbaru cinda Allah waalfitnatu akbaru min alqatli. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan nabiyullaahi Maxamedo, can ishahri alxaraami, bishii xurmada lahayd bay xaggeeda kaa weydiinayaan. Qitaalin fiihi, dagaal dhexdeeda ma yahay ayay ku weydiinaya. Ma la dagaalami karaa bay leeyihin. Bil ashhur alxurum ma la dagaalami karaa? Qul waxaad tidhaahdaa oo dadka ku weydiinaya ku tidhaahdaa, ay qul lahum, qitaalun dagaal, fiihi ay fi shahri alxaraami, bisha xurmada lala dagaalamo dhexdeeda, kabiirun ay yacni wisruhu kabiirun weeyaan, wa ismuhu cadiimu, dembigiisu aad buu u weyn yahay. Bishaas dhexdeeda in la dagaalamaa waa dembi aad iyo aad u weyn, sidaa ku dheh baa. Laakiin wasaddun waa iska mubtadaysanayna, wasaddun can sabiili illaahi, alla jidkiisii oo dadka loo diido laga manciyo, diintiioo laga manciyo inay islaamnimada qaataan, iyo wa kufrun bihi, alloo lagu gaaloobo, iyo walmasjid alxaraami, wasaddun jeedin can ilmasjid alxaraami, dadka masjidulxaraam loo diido inay yimaadaan oo ku cibaadaystaan ama maka soo galaan, wa ikhraaju ahlihi, ahalkiisii ka saaridiisii, minhu min almasjid alxaraami, masjidulxaraam oo Maka ah laga saaro, sida nebigii asxaabtii oo laga ceyrshay oo kale weeyaane, yaa akbaru weynin badan xagga ismiga iyo dembiga cinda Allahi, ilahay agtiisa taasaa ku weynin badan, ilahay agtiisa taasaa ku weynin badan wey. Waalfitnatu, fitnada oo shirkiga loo jeedana, shirkiga idinka ku jirtaan ba akbaru weynin badan min alqatli, ay min alqatli lakum fi shahri alxaraam, bisha xurmada leh in laydinla diriro kufrigiinaa ka weynin badan weeyaan, gaalnimadiinaa ka weynin. Marka marna bishii lama ogola, laakiin waxay ku jireen baa la tusay oo ah inay kufri iyo dadka xaqa loo diido iyo maaragtay masjidulxaraam Maka oo dadka laga bixiyo iyo wixii la mid ah, inay ayagu dunuubka waaweyn ay ku jiraan, shirkigu u weyn yahay ayuu Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala weeyaan. Wa fii Shacbaana, bisha Shacbaan la yidhaahdo, sanata 2 min alhijra, sanadii labaadoo hijradii ahayd, yuxawal Allaahu, Allah uu wareejiyey, soo wareejiyey, alqiblata, qibladiibuu soo wareejiyo, min Beyt almaqdisi, Bayt almaqdis baa laga soo wareejiyey, ila alkacbati almusharafa, kacbadii Ilaahay uu sharifoo qiimeeyey oo Maka ah ayaa loo soo celiyey, loo soo jeedshay. Maxaa yeelay nebiga markuu Madiine tegey, waxa weeye masjidkii markuu dhisay, waa 17 bilood ayay waxay u jeesanayeen Baytulmaqdis ay u tukan jireen, halkaasay kacbadoodu ahayd. Markaa kabacdi buu nebiguna aad u jeclaa in la soo wareejiyo oo kacbadan kacbadiisii Maka loo soo celsho. Markaasaa Ilaahay u soo celiyo oo yidhi: qad naraa taqaluba wajhika fi samaa'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Tii aad ka raadli ahayd baan kuu soo jeedinaye, wejigaada u jeediy, cibaadadaada Maka ula jeesa baa la yidhi. Wa kaana daalika, arrinkaas oo kacbada nebiga loo soo wareejiye ihi, mimaa kiibuu ka mid ahaa yuxibuhu ou jeclaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka alla ou jeclaa, wayantadiruhu ouna sugayo koranayey in loo soo wareejin doono, taasuu nebigu jeclaa, Ilaahayna waa u yeelay subxaana wa tacaala weeyaan. Waqad inkashafa, markii nebiga uu Baytulmaqdis ka soo jeestay oo kacbada uu u jeestay, baa munaafiqiin iyo yuhuud oo awalba islaamnimada aanan xaq u soo geline qas iyo lab u soo galay ayaa marka dambe Ilaahay cuyuubtoodii muujiyey oo diinta islaamka ka laabteen. Ilaahayna subxaana wa tacaala iyo islaamkuba Ilaahay waa ka kaafiyey subxaana wa tacaala weye. Waqad inkashafa, waxaa daahiray, Bidaalika qibladaa wareejinteeda ee bitaxwiili alqibla wey, qibladaa wareejinteeda waxaa ku muuqday bacdulmukhaadiciina, kuwii yacni maaragtay islaamka dhagarta ku hayay iyo khiyaanada oo been u soo galay, kuwaas qaar ka mid ahoo min almunaafiqiina, munaafiqiintii ka mida, iyo walyahuudi, yahuudii ka mida ayuu Rabbi muujiyey oo arrintoodii daahiriyey. Aladiina kuwaasoo mukhaadiciinta ahoo dakhaluu soo galay fi lislaami, islaamka, diinta islaamka soo galay, zawran ay baatilan, baatil ku soo galay weeyaan, baatil ku soo galay waa zuur wey, baatil bay ku soo galeen, lillahi uma soo geline, khiyaano bay marka horeba u soo galeen weeyaan. Markaasay fartaduu, way ridoobeenoo way laabteen, yani islaamkii bay ka ridoobeenoo kufrigii bay u noqdeen weeyaan. Watataharat, markay kuwaasi ay laabteen oo diinta ka baxeen, watataharat waxaa daahir noqotay oo nadiif noqotay sufuufu lmuslimiina, muslimiinta sufuuftoodii ayaa minhum yuhuuddaas islaamka beenta sheeganaysay iyo munaafiqiintii xaaqidiinta ahaa ilaahay uu ka tahiray sufuuftoodii, marka daahir bay noqotay wey. Tilka marka saraayaadka iyo khasawaadka laga soo sheekeeyey, taas aan soo sheegnay, tilka taa aan soo tilmaamnay, sideeddaas ghasawaadka iyo saraayaadka iskugu jiraayey, hiya ayadaa waxay tahay altaxarukaat alcaskariyatu, yacni dhaqdhaqaaqi ciidaneed, allatii dhaqdhaqaaqaasoo qaama biha rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nabigeenna oo u kacay salawaatu llahi wasalaamu calayh. Dhaqdhaqaaqi ciidanoo nebigu u kacay taas bay ahayd, iyo walmuslimuuna, muslimiintuba ay u istaageen. Maxayna ugu istaageen? Lixifdi amni almadiinati wa atraafiha, Madiine ammaankeeda oo la ilaaliyo iyo dadka gaararyaalkeeda degan ammaankooda la ilaaliyo kow. Waliishcaari Qurayshin, dhaqdhaqaaqaasi sababtiis waata hore noogu soo sheegay. Marka hore maarata in Madiine iyo gaararyaalkeedu ammaan ay noqdaan. Midda labaad, waliishcaari Qurayshin, Quraysh ogeysiinteeda la ogeysiiyo, bisuu'i caaqibatiha, cirib xumadeeda la ogeysiiyo, in lam takufa, haddaysan ka joogsanin, can shariha, sharta ay wadda haddaysan ka istaagin oo xaqa iyo diinka oo dadka loo diido xaqana laga hortagaay haddayan ka joogsanin, in maaragtay la ogeysiiyo caaqiba xumadeeda, cirib xumadeeda in la ogeysiiyo. Walaakinahaa Quraysh isdaadad, way kororsatay, inay ka harta iska badaaye, fil culuwi, isi saramarin, iyo walistikbaari, isla weynin ayay maaragtay kororsatay. Falaaqat, markaase waxay la kulantay jazaa'a amriha, arrinkeeda jazihiisa iyo abaalmarinteedii ayay la kulantay fii Badrin, fii ghaswati Badrin, ghaswatu Badray kula kulantay weeye. Wa kaana caaqibatu amriha, arrinkeeda ciribtiisuna wuxuu ahaa khusran, khasaaray ku dambaysay ay Badar kula kulmeen, ghaswatu Badrin alkubraa. In sha Allahu tacaala waa darsigeen intaasuu ku joogsanaya. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi.